Mana quraxayaan ku ceshto. Nin fiqiiraana xaaladiisa kaaga sheekeynaya. Nin fiqiira anigu isoo qabi jiray, anigu xaaladaan hadda taaganaheed igu arkayso anigu isoo geliyey, hantidaydii, noloshaydii, wax walba iga dhacay. Yacni dhuumida arkaysa iyo silica aad arkayso isaga dartii baa ii geystay. Markaan waxaan kugu odhan lahaa, nin fiqiiraha isku guursanaynay, naahoy ka joog, gabadh baa tahay.
Macaan qaali, waan soo dhameeyey warqadiya, waan ku yara baahanee soo kac.
Haye.
Walaal Muna, soo fadhiiso.
Waa soo dhamaysa xagga saxee soo maaha?
Ah, warqadii waan soo dhameeyey.
Haye, xaggaygana naga saxeexee. Waxaan u baahanahay si gobonnimo leh inaad u ilaaliso hantida. Nin adagoo meel iska soo saaran noqo, hayadhe. Waad iga haysaa.
Hay marwa, waan ilaalinayaa weliba inaan hantida hanti ka badan keena ayaan rajeynayaa.
Insha Allah, nin adagoo taxadira noqo.
Naasaara durugxan baan ku
Igu dhur, igu dhur, xantii waxaa laygama mare.
Qadaha sheegay kole waa hantidayda.
Waxaa dhici kara warqadan halkaa ka arkayey inay naagtu ninka u saxeexaysay.
Dee waa hantidii buu saxiixaysay, kartidan hantidaa kusoo ceshin lahaan waan leenahay.
Oo ma doqon baatay naadeer macaan? Marka dambe intaan baabuur saa u jiirsiinino ayaan hawada gelinaynaa.
Igu halee.
Innaga waxaa laynama idhaahde, waana ina oqoonba naagtu.
Gabdhaan la sheekaysanayaaye. Waad baxaysaa soo maa?
Ah.
Haye, waay waad ila soo hadlinu.
Dhac ka dhacwatiyo.
Allah nayna kala kici, yayna isku keen maqlaynin.
Raagi malaha.
Munadaydii soo fadhiisa qaale, waxba nagamad raagin.